Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan la saaka waxaa waa canjeero iyo macsaro iyo malab ay ka shidan tahay. Iyo waxaan ku dhahay soo dhawaada, anoo degdegsan oo ordaya duuba muuqaalkan, waana ka heleysaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabtida qaaliga ee Shukridii hore aad barateen oo wax idiin soo karkarin jirta meesha ma joogto. Shukri shaqeysaa meesha joogto, wixii aan ka gaara idiin duubayaa saaka. Marka waxa waaye waa hadii dhaqankeeni, waa canjeerada lagama tagaan waaye. Marka waxa waa canjeero iyo macsaro iyo malab ayaa lagu quraacanaya maanta. Marka waa diyaarsanayay, waa kaasaa malabkina xaggu ku jiraa, waa malab iyo macsaro, ma fahantay mooho? Marka waxaa koobabka loogu soo shubo waxaa waaye tarmuuskana meeshuu yaalaa, qof walbuu imaanaa, saxankiisa iyo bakeerigiisa lula imaanaa, ma fahantay? Oo diyaarsanayaa, dhag hore la u qaadanaya, ma fahanteen? Marka waa lagu kala baxaya. Marka maanta waxaa waaye maraq ma jiro, waxba ma jiro, dalac bilaash ma jiro, ukun ma jirto yaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshiin muuqaalkan, laakiin aan la idin duubooyo because waa bixi rabaa. Waxaan rabaa inaan dhag ka siiyo, ma fahanta? Daawooyinkayga, fitamiinadeyda, wixiyga dhan aan qaato. Saasaa iskugu laabayaa. Markaa iskugu laabo, isku duuba, waxa dhan dhexda iska galaaya, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga eh. Saas markaa u dhigo, kulli way wada gaaraysaa. Okay, haddaa isku laabtid way wada gaaraya. Waa kaas asxaabteeda, alaabtana dhab isku soo siinaya, ma fahanteen? Shaaxaygiiyaa soo shubtay, waa kaasa dhaca isku soo siinaya yaa. Alaabtan isku ogo waa la dhahaa. Malab waxaa jira ogooni iigu qasano, alaabo herbal ah ku darsaday oo idin fiican, waa idiin soo gelina anoo jikada dhex boodboodweyn. Waa ikaasaa qamaarkaana qabtay, daraftaas hoose rajastiinka kusoo celiyay, garabkaygu ku jiro. Okay, qamaarkan waxa waaye qamaarada khafiifka waa way ku dhibaayaan, ma fahamtay? Inaad qorshe u fikirtid le maahanayso kaaga dhacdhicin. Okay, qamaarkaa qabsada dhinacii hoose, darafta hore rajastiinka kusoo celiyay, kii kalena waa soo wareejiyey. Waa kaasaa dhac gadaala u tuuro, biin yaraa kusoo qabsaday. Waa kaasaa asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, karaali ahaada buuqa iyo baabuurta wadada mareyso. Waa kaasaa anoo jag iska dhigaan ku dhah yaa.
Meeshankii garab ahaa waa la dagaalamay, laakiin wax yaraa ii dhiman, insha Allah way iska dhammaanaysaa iidana, alxamdulilah haddii caafimaad la qabo. Garab iyo caloola ku dha iyo duudba meelaan saaray, waa fahanteen oo maleyna. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee aniga dadka makeupka marsada ma ihi. Soo markaa baxay waxaa sameeya idin tusaa afka roseeta yariisoo magaalada igu maraa la dhahaa, tantii xafladaha iyo aroosyada lagu aadaya maaha, ma fahanteen? Waxaa waaye lip gloss, waa color yarna way kuu sameynaysaa oo qurux badan. Then haddana waxaa sameynayaa lip gloss caadiya soo qaadayaa, waa marinayaa si afka dhan qaleelka uga baxo. Waa kukaas magaalka saasaa ku maraa. Okay, indha kuusheeda yartaa qabsanaya, dhac jag aa isku siinaya. Okay, wax laga qaban karo malahan, ujeediin? Dhac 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 saasaa u marsada indha kuusha. Dadna marsada aa laga kari karinaa ku dhahay, way ka baqaan. Ani saasaa u marsada, isha dhanaa kor iyo hoos bay ii marsamee, ma fahanteen? Kor iyo hoos bay ii marsameysaa. Maasha Allah, waa kaasaa, waa ku celiyey meel yare khafiifka ahayd, tanna waa ku celinaa, sug afka hore dhac. Waa kaasaa, waa ku kaasahay. Ani saasaa markaa shaqada aadayo aa isku diyaariya asxaabteeda qaaliga eh. Catarkana waa kaasa. Ani catarka tinteedana ma mariyo, jirkaygana ma mariyo. Okay, soo catarka jirkaygana ma mariyo, tinteedana ma mariyo.
Marka aniga ma marsado timaha catar. Markaa marsanayo masarka ka korkiisaa marsada. Haddaa bixin xitaa oo guriga iska joogo, masarka korkiisaa marsadaa, asaa gaarayo. Maxaa la dhahaa, jirkaygana ma mariyo. Okay, catar dhan ma mariyo jirkayga. Wixii aan marsado oo kor aan ka marsado, diraca korkiisa iyo dharka ah markaas xiranahay ayaa ku filan. Waxyaabo kaleetaa jirka marsadaa. Okay, soo dhawaada, because waxyaabo badan aan ku diiday su-aashaas. Haddaa rabtiin inaa idinkaga soo jawaabana, calaamad su-aal soo saaro, commentiga soo gala sababta aan ku diiday, idinkana iskaga ilaalisaane. Fitamiinadana hadda laqaaya soo qaatay, saa ujeedin waa soo baxay. Lightkaas kale oo gudaha wuu igu xumaa, lightkan banaanka okay ii ah. Okay, so marka waa kaasaa, hal hal xabaa kasoo qaatay. Fitamiinkan hadda aan cunooyo kan waa skinka iyo jirkii waxaas iyo waa iska dhaaf iyo timaha iyo, laakiin waxaa muhiimka u ah B12-kaas iyo vitamin D-ga, labadaas muhiimay ku yihiin. Energy ka helaysaa, daal ma dareemeysid, waxaa waaye madaxa dhan fresh kuu noqonaya, jirkaaga dhan fresh uu ahaanayaa. Soo labadaas ku dadaal. Okay, B12-ka iyo vitamin D-ga labadaas before aa bilaabine iska cabir. Ani dadka mar walbaba oo labadaas oo hoos ka aadaa ahay.
Marka that is why aa supplement ahaan u qaataa, mar walba aa u isticmaalaa. So marka adiga hadduu high kuu yahay uma baahnid, okay? So markaas iska camir labadaas hadda aa gacanta ku haayo waaye, labadaasaa muhiim ku ah. Waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan waxaa waaye waa markaa shaqada kasoo laabtay, waa soo qubaystay, dharkaa iska soo bedelay, waxaa soo qaatay buraashkii Colgate-ka, dhacdhacaa isku siinayaa. Okay, waa ujeediin, Colgate-keygaa soo qaatay, jagjagaa isku siinayaa. 1 2 3 yaa la dhahaa alaabtan. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan idin wadaago serum iyo wixii aan ku seexanayo, ka faa'iideyso waxan insha Allah. Waa kaasa daawadan aa yaryarka ku luqluqanaya. Daawadan waxay kaa caawineysaa bakteeriyada, wasaqda, ciridka, ilkaha, cuntada wixii maanta dhan cunaysa, wixii ilkaha iyo kaa galgalaya, jeermiska dhan kaa dilaysaa, ilkahana nadiifay kaaga dhigaysaa. Aaday u fiican tahay. Xoogaa yaraa afka ku haynaysaa, ku luqluqanaysaa. Inta iyada afka iigu jirto serumkaasaa sii marsanaya. Laba serumaa marsanaa, mid waa cadaan, midna waa buluug. Kan waa kii buluuga ahaa. Labadooda waa mataano, hal meelay ku wada jiraan. Waa fahanteena umaleynaa, si fiicana u marsanayaa. Waa kaasaa. War baan saarnaanaynaa. Waa idin sheegaa, waxaa idin dhahaa kareenka mar walbaba kala fogeeya. Kareenkan habeen iyo maalin inaa isa saartaan rabtaan, kala fogeeya. Waxyaabo badan oo la isticmaali karaa jira. Qofka hadduu fiyow yahay, qofka sensitive-kana aada u caawiya, wuu ii imaan karaa. Waa fahanteen soo maa? Weli daawadii afkii ku jirto, suga bal aan ka luqluqdee. Waa kaasa serumkii kala soo qaadanaya. Maanta dhan saaluunka ka shaqeynaya ku dhahay, maalinta jimcaha saaluunka ku qoranahay. Kastamka hadday arkaana ku dhahay, qof kale ma rabaan. Shukri aawa laleeyahay, waa daalaa ku dhahay, daalaa iga muuqdo, mujeediino indhahayga. Yaa labada serumaa isku soo darsaday. Kii kale cadaankii waa kaa marsan way haddana hadda saa ujeediin, waa kaasaa. Wax laga qaban kara ma lahan, inaba caadi ma ahan. Serumkan ah hadda ujeediina dhow waxaa leediin Shukri serumka marsanaysaa rabnaa. Intaada serumka marsan ka hor iyo imo horta, haddaa marsan kartid iyo haddii kale anaa kuu sheegaayo. Haddaa marsan karto uu ku naasibayo, anaaba ku siinayo. Haddaada marsan karin anaa kuu sheegayo. Wixii markaas kugu habboon dukaanka iigu imow insha Allah. Sabdigii Axadda anaa joogo, markaa kusoo talagala insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7 aa ka deganahay, ma fahanteen? Markaa Sawa Mall wuxuu ku yaalaa jaamka Jam Street, qof aa aqoonin ma leh. Sawa Mall waxay kasoo horjeedaa Shariifka. Shariifka haddaa aragtidna waxaa waaye Sawa Mall meesha waa la dhahaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalkan anoo jiifo oo daalana cod saaraya, okay, igu qaata. Faasaliinka markaa marsanaysid waxaa sameynaysaa ku seexa habeenkii. Dad waxaa arkaa faasaliinka wejiga marsanaa dhahaayo. Faasaliinka wejiga maxaa u marsanee? Wejiga allergy kaaga kicinaa. Faasaliinka waxaa laga dhaliyaa petroleum jellyga, shidaalka wixii ka hara waaye, okay. Marka gacmaha iyo calaacalaha iyo afka iyo marso, calaacalaha, faruuryaha, cagaha hoostooda, ciribta, meelaha ad adeega iyo rabtid inay kuu jilcaana la marsadaa. Faasaliinka lama mariyo wejiga habeenkii, laakiin markaa seexanayso afka saas uga buuxi, ku seexo. Subaxdii waxaa soo kacay afkaaga jileece, qolofta dhan way kaa dhacee, qaleel qaleelka dhan wuu kaa baxaa, afkaaga dhan quruxuu kuu noqonaa. Soo waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.